Munaasabadda xil wareejinta taliya qeybeedyada Weliyow Cadde iyo qaybta bari ayaa maanta ka dhacday saldhigyada boliiska Xamar Jajab iyo Yaaqshiid. Munaasabadan xil wareejinta waxaa kasoo qayb galeen taliyaha guutada VIB-da, taliyaha guutada 23aad ee boliis militaria, saraakiisha saldhigyada Weliyow Cadde iyo qaybta bari. Waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Saciid Baryare, isagoo dardaaran iyo bogaadin u jeediyey saraakiisha booliiska gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha guutada VIB da iyo taliyaha guutada ciidanka 26-ka, taliyaha guutada 23aad ee boliis militar ee ka shaqeeya amniga caasimadda, taliyaha qeybta, taliyaha cusub ee qeybta Weliyow Cadde Macalaadan, iyo taliyaha cusub ee qeybta bari oo hadda aan u joogno xil wareejintoodii, iyo saraakiisha taliyaasha saldhigyada qeybta Weliyow Cadde iyo qeybta bari meeshaan isugu imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xil wareejintaan u imaanay waxaa kaloo noola jiray in la dardaarmo, laga wada hadlo sidii loo dardargeli lahaa shaqada inta dhiman bisha Ramadaan, intii 20-ka beri na soo dhaaftana si nabada oo Ilaahay noogu soo gudbiyey. Dhacdooyin yar waa jireen, laakiin wuxuu aad ugu fiicnaay Ramadaankaas Ramadaanadii hore. Waxaan maanta saraakiisha kula daaranay in shaqada la dardargeliyo, loo diyaargaroobo dhamaystirka bisha Ramadaan si nabada iyo u diyaargarowga ciidda, iyo in shacabka si nabada ay ku ciidaan. Dhammaan saraakiisha ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde iyo bartamaha, haddii ahaa lahaayeen boliis militar iyo saldhigyadii iyo qaybihii, runtii waxaa laga gaaray guul intii aan soo shaqaynaynay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in si nabada Ilaahay noogu dhameeyo bisha Ramadaan. Shaqada nooma oka bisha Ramadaan, shaqada waa sii socon doontaa. Saraakiishii guuleysatayna Ramadaankan oo degmooyinkoodii dhacdooyin aysan ka dhicinna, Ramadaan kadib aan aas arki doonaa. Wixii kale oo aan naga qaldan bishaan, insha Allah gadaal ka sixi doonaa. Waa mahadsantihiin. Shaqada hala dardargeliyo, walaa kalena waa isugu iman doonaa insha Allah.
Cusmaan Xasan Makoma, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.